Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo aan waxba ka qaban saraakiil Shabaab ah oo dowladda ka tirsan, AMISOM oo si qasab ah Oomaar ugu celinaysa magaalada Kismaayo, Kheyre uu diiday musharaxnimada Cabdulaahi Faarax ee Galmudug, iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamo dowladda Soomaaliya ay u dirtay Galmudug oo la soo celiyey, Mukhtaar Robow oo laga soo saarayo xabsiga sirdoonka Soomaaliya, Masar oo ballan cusub u samaysay Soomaaliya kadib weerarkii gobolka Banaadir, iyo ergaga cusub ee Qaramada Midoobay oo ka degay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan sabskraib saar si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda. 2 sano ka hor ayaa Farmaajo la siiyey liiska Shabaabka ku dhex jira dowladda Soomaaliya, balse weli waxba kama aanu qaban. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ku qirtay in xubno Shabaab ah ay ku dhex jiraan dowladda. Cabdalla Cabdalla oo isagaoo tixraacaya qoraal ay warbaahinta ka sameysay arrintan, wuxuu boggiisa Twitterka kasoo dhigay inay la yaab tahay in madaxweynuhu arrintan hadda un qirto xilli uu caddaynteeda haystay 2 sano ka hor. Waa arrin lala yaabo. 2 sano ka hor ayaan Farmaajo gacanta loo geliyey liiska Al-Shabaabka dowladda ku jira. Wixii maalinkaas ka dambeeya waxaa muuqatay in Farmaajo raalli uu ka yahay maadaama uusan tallaabo qaadin, ayuu yidhi Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Bal aan aragno mar kale madaxweynaha tallaabada uu qaado, daacadnimada hadday jirto, ayuu sii raaciyey. Cabdalla Cabdalla ayaa dhinaca kale sheegay in Al-Shabaabka dowladda ku jira ay muujiyeen siday ula wareegeen amniga magaalada Muqdisho. Waxay maraysaa maxaa nagala qaadi karaa, yaase wax ka qaadi karaa? Haddii madaxweynihii la waayey, dalku baarlamaan ma lahan miya? Meeyay guddoomiyaashii labada aqal, ayuu yidhi. Xafiiska Farmaajo oo arrintan aan wax ka weydiinay waa ay diideen inay jawaab ka bixiyaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalin kadib qaraxii xarunta gobolka waxuu yidhi: suuragal ma aha inay nagu dhex jiraan dadka gacanta siinaya argixisada, dadkeenana dhibaateynaya. Waxaa lagu sugayaa xukuumadda inay la timaado qorshe lagula dagaalamo dadkaas, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. AMISOMna waxay si qasab ah Omar ugu celinaysaa magaalada Kismaayo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maanta magaalada Kismaayo uu tegi lahaa wasiirka gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan hogaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiir Omar ayaa waxaa galbin doona taliyaha guud ee ciidanka AMISOM, Jenaraal Tigaabo Yilma Wendihengan, kaasoo la sheegay inuu qasab dib ugu soo celinayo magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. AMISOM ayaa ka hortegi doonta haddii ay isku daydo Jubbaland inay is-hor istaag ku sameyso musharaxaas, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Sidoo kale warar aan helayno ayaa ku waramaya in Omar markuu tago halkaas uu si rasmi ah ugu dhawaaqi doono musharaxnimadiisa. Jubbaland ayaa horey ugu mamnuucday deegaanadeeda inay tagaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inta ay ka dhaceyso doorashada. Dhinaca kale, xaalad kacsanaana ayaa haatan laga dareemayaa gudaha magaalada Kismaayo, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan ciidamada maamulka Jubbaland. Doorashada Jubbaland oo la filayo in la qabto bisha soo socotay Agoosto ayaa weli waxaa jira caqabado u baahan in la xaliyo, sida arrinta musharaxiinta oo tabasho ka qaba guddiga doorashooyinka ee maamulkaas. Inta badan musharaxiinta ayaan isdiiwaangelin, iyadoo waqtiga lagu daray uu sii dhammaanayo. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana Axmed Madoobe uu doonayaa in markii saddexaad loo doorto xilkan oo uu kala kulmayo sanadkan cadaadis xoogan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana waxa uu diiday musharaxnimada Cabdulaahi Faarax ee Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa albaabada kasoo xirtay mid ka mid ah xubnaha golihiisa wasiirada oo doonaya inuu u tartamo xilka madaxweynaha Galmudug. Cabdulaahi Faarax Weheliye oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay muujinayay inuu xiiseynayo xilka madaxtinimo ee Galmudug. Wasiiru dowlaha oo markii hore iibinayay qadiyad inuu yahay musharax Villa Soomaaliya ee doorashada Galmudug ayaa isbuucan xanaaq ugu soo tegay magaalada Dhuusmareeb kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu ku yidhi isma sharaxi kartid, sida ay xulashada wararka u xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa la sheegay inuu ku adkaystay mowqifkiisa musharaxnimada, taas oo keentay in isaga iyo Kheyre buuq ay kusoo kala tagaan. Sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha ayaa isagana qaba fikirka la midka ah midka ra-iisul wasaaraha, waxaana Cabdulaahi Faarax uu kula taliyey inuusan iska luminin fursadiisa xubinnimada xukuumadda federaalka. Kooxda Ahlusunna ayaa la sheegayaa in Cabdulaahi Faarax Weheliye ay u arkaan musharaxooda labaad haddii laga diido inuu tartamo Sheekh Maxamed Shaakir, waxaana jira heshiis weli la isku fahmi laayahay.
Oo ah inay Ahlu Sunno 35 xildhibaan ku yeelato baarlamaanka cusub ee Galmudug, balse qabaa'ilka ayaa si weyn u diidan arrintan. Haddii taas la meel mariyo oo ay beeluhu aqbalaan heshiiska 35-ta xildhibaan, musharaxa Ahlu Sunno wadato rajo ayuu leeyahay, waana mid dhiirigelinaysa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Faarax Wehliye. Sababtuu Kheyre u diiday musharaxnimada Cabdulaahi Faarax Wehliye ayaa lagu micneeyey laba arrimood oo kale ah: in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in madaxweynaha cusub ee Galmudug uu ka yimaado beesha reer Xaaji Saleebaan, iyo midda labaad oo ah Cabdulaahi Faarax oo ah nin dhallinyaro ah oo siyaasadda ku cusub, ayna adag tahay inuu maareeyo maamulkan miisaanka leh. Cabdulaahi Faarax Weheliye oo kasoo jeeda beesha Duduble ayaa siyaasadda ka bilaabay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha 2 sano ka hor, waxaana dad badan ay u arkaan siyaasi dhawaangal ah oo aan maareyn karin mashaakiladaas diidan ee Galmudug. Sidoo kalena gadoodka beelaha Sacdii Salebaan ayaa ka dhigaya musharax aan marnaba maangal ahayn siyaasadda. Ka hor Cabdulaahi Faarax Weheliye waxuu ka mid ahaa maamulka xawaaladii musaliftay ee Qaran, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay xoolo kaga maqan yihiin. Geesta kalena, wararkii ugu dambeeyey ciidamo dowladda ay u dirtay Galmudug oo lasoo celiyey. Ciidamo dowladda Soomaaliya ee u dirtay deegaanada Galmudug ayaa mar kale saaka dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho oo ay markii hore diyaarad loogu daabulay, waxaana celintooda ay timid kadib markii Ahlu Sunna ciidamo fara badan ay dhigteen garoomada diyaaradaha ay maamulaan. Askartan oo 100 ka badan ayaa lagu celiyey hawada, waxaana qorshahoodu u ahaa inay ka degtaan magaalooyinka Cadaado ama Gaalkacyo si ay safar dhanka dhulka ugu soo galaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa askartan ayaa xulashada wararka u sheegay inay ka war heleen amar ka soo gaaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaasoo ahaa inay dib ugu laabtaan Muqdisho maadaama ay isbedeshay xaaladda. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo hogaanka Ahlusunna ayaa lasoo sheegayaa inay xal isla qaateen in askar tiro yar la geeyo magaalada Dhuusamareeb, laguna biiriyo askarta Ahlusunna si ay wadajir uga xaqiijiyaan ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashada. Balse waxaa saaka lagu soo toosay iyadoo garoonka Ugaas Nuur ee Ahlusunna ku xidhatay qoriga Zuuga loo yaqaan, ayagoo ku hanjabay inay burburin doonaan diyaaraddii ciidamo sida ee magaalada soo caga dhigata, waana taa midda keentay in askarta dib loogu soo celiyo Muqdisho. Arrintan ayaa sare u qaaday khilaafka xukuumadda iyo Ahlusunna, waxaana laga cabsi qabaa in magaalada uu ka qarxo dagaal, maadaama ciidamo kala duwan ay isla joogaan, iyadoo ay socdaan kulmo wejiye kala duwan leh oo salka ku haya xiisada taagan. Ahlu Sunna ayaa dareensan in haddii askar la geeyo xarunta gobolka Galgaduud ay meesha ka bixi karto saameyntooda, waxaana ay ka cabsi qabaan in haddii amniga magaalada lagala wareego ay dhacdo in si la mid ah tii ka dhacday Baydhabo bishii Diseembar, xilligaasoo ciidamo la geeyay magaaladaas oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga doorashada Koonfur Galbeed ay xidheen Mukhtaar Roobow oo ka mid ah musharaxiinta, islamarkaana xarigiisa ay sababtay rabshado dad badan ay ku dhinteen. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Markana Mukhtaar Roobow ayaa laga soo saarayaa xabsiga sirdoonka Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa lagu waramayaa inay qorsheynayso in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay ka saarto xabsiga hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Abuumansuur, ku-xigeenkii hore ee xoogaga Al-Shabaab, marna soo noqday afyeenkii dagaalamayaasha hubaysan, ayaa lasoo sheegayaa in laga dhigayo xabsi guri. Qorshaha xukuumadda oo ay ka falceliyeen xubnaha u ololeynaya sii deynta Robow ayaa waxay sheegeen inay aada ugu walaacsan yihiin tallaabadaas ay dowladda qaadayso. Sida ay kasoo xigatay warbaahinta, waxay ku doodayaan in tani ay u sahlayso Al-Shabaab weeraro qorshaysan oo ay ku qaarijinayaan mid ka mid ah raggii budhiga u ahaa kooxdan. Shakhsiyaadkan oo siyaabo kala duwan ula hadlay saxaafadda maxalliga ee Soomaaliya ayaa waxay mar kale ku celiyeen dalabkooda ahaa in lasii daayo Robow. Mukhtaar Robow ayaa bishii Diseembar sanadkii hore laga soo xiray magaalada Baydhabo, tallaabo u muuqatay in loogu soo horjeegsanayo ka qaybgalka doorashada Koonfur Galbeed. Muddo 7 bilood ah oo xabsi uu ku jiray Robow, weli wax dembi ah laguma soo oogin amaba ma jiro mas-uul dowladeed oo arrintaas si faahfaahsan uga hadlay. Bishii Agoosto 2007-dii ayay ahayd markii Robow uu si rasmi ah ugu soo goostay Al-Shabaab, iskuna soo dhiibay dowladda federaalka oo uu sheegay inuu wadahadallo la gelayo. Kahor waxaa muddo ka badan 5 sano uu ku sugnaa deegaanka Abal ee gobolka Bakool, halkaas oo uu ku haystay ciidamo daacad u ah oo uu kala soo goostay Al-Shabaab. Dowladda Masarna waxay taageero u ballanqaaday dowladda Soomaaliya kadib weerarkii xarunta gobolka Banaadir. Kadib weerarkii mas-uuliyiinta lagu laayay ee xarunta gobolka Banaadir, dowladda Masar waxay taageero horleh u ballanqaaday Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay xukuumadda Qaahira ayaa waxaa lagu sheegay inay si adag u cambaareynayso falkaas. Xubnaha lagu qaarijiyey dhacdadaas ayaa isugu jira guddoomiyaal degmo, agaasimayaal iyo howlwadeenno. Dowladda Masar waxay tacsiyo tiiraan leh u diraysaa qoysaska dhibanayaasha, waxaana ay u rajeynaysaa dhaawacyada soo kabasho deg dega iyo tiri. Bayaankan oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa lagu xusay in Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin ku-adkaashiyaha Al-Shabaab.
Dowladda Masar waxay ku garabsiinaysaa dadkii dowladda Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka xagjirnimada iyo argixisada, ayay tiri. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhacdadaas qaatay mas-uuliyaddeeda ayaa xusay in hadafkooda uu ahaa ergaga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dowladda Soomaaliya ay ka caawinaysaa dib u dhiska hay-adahooda oo xoogan iyo xasiloonida guud ee dalka, ayaa lagu raaciyey warkaas. Diblomaasiga Mareykanka ee James Swan ayaa waxa uu ka baxay xafiiska duqa Muqdisho saacado ka hor intuusan qaraxa dhicin. Qaraxii lagu ekeeyay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho ayaa dhaliyay su-aalo hor leh, kuwaasoo laamaha ammaanka Soomaaliya la filayo inay ka jawaabaan. Ugu dambeyntiina, ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ayaa ka degay magaalada Hargeysa. Ergeyga cusub ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa Sabtidii waxa uu gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. James Swan oo la kulmay soo dhaweyn diiran ayaa waxa uu wada hadallo la yeelan doonaa saacadaha soo aadan mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulkaas. Xubnaha uu la fadhiisanayo ayaa la sheegayaa inuu kala xaajoonayo arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo wadahadalka dowladda federaalk iyo Somaliland. Waa markii ugu horeysay uu caga dhigto Hargeysa tan iyo markii loo soo magacaabay wakiilka gaarka ee UN-ka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. James Swan oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa horey u tegay gebi ahaanba xarumaha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Somaliland ayaa sheegatay madax banaani tan iyo sanadkii 1991-dii, balse wadamada caalamka intooda badan waxay u arkaan maamul goboleed hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Socdaalka James Swan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xisbiyada Somaliland ay Sabtidii soo afjareen khilaafka doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Guud ahaanna waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararkanaga. Nabaadiino daawadayaal.